Ilaaliyo oo uu meeshii nabadgelye daraba ka jirtaba uu booliiska iyo ciidamada amniga usoo sheego qofkii laga rabay. Hadduuba isagu xabad ridayo oo inadeerkii ku ridayo oo miday murmeen ku ridayo oo mid wax yari dhex mareen uu ku ridayo, maxaa la odhan karaa qofka? Wuu cabsanaa miyaa la odhan karaa? Maya, waa cabsanaa qeyl maaha. Qofkaasi waa horgal, waa horgal caawiya beriba, waa horgal u shaqeynaya cadowyadii halkan laga kaxeeyey ee Muuse Juudaan iyo Inakaahin iyo Saleebaan Gaal iyo Habarta Cadne iyo dadkii ay halkan keeneen ee dhulka SSC keeneen, dadkii laga kaxeeyey dhulkan buu u shaqeynaya. Qofkii lagu arko wixii maanta ka dambeeya la arko inuu xabad sito oo magaalooyinka la dhex marayo qori, ama uu dadka ku ridayo ama ku fiiqayo ama uu ku cabsi gelinayo, waa horgal. Shareecada Islaamka iyo dowladda SSC Khaatumo iyo wasaaradda garsoorka, waaxda garsoorka iyo cadaaladda iyo hay-adaha amniga iyo dhammaan shacab weynaha, ilaa iyo garaad, ilaa iyo dowladda, ilaa iyo baarlamaanka, ilaa iyo booliiska, qof kasta oo reer SSC, reer Khaatumo ah, waxaa layska rabaa qof allaale qofkii xabad rida, qof allaale qofkii xabad qof kale ku fiiqa, qof allaale qofkii nabadgelyada la arko inuu waxyeelayo iyo amniga deegaanka iyo dadka iyo dalka, in meel looga soo wada jeesto oo la qabto, oo hooyadii iyo aabihii iyo adeerkii iyo inadeerkii ay ugu horeeyaan inta qabanaysa ee gacanta ku dhigaysa. War maxaa u dhimateen? War maxaa u dhaawacanteen? War maxaa u halganteen haddii aad kii kale ee garabkaaga ahaa ku ridaysa xabad? War muxuu u dhimateen oo u dhaawacanteen haddaa maatadiinni iyo carruurtiinni cadowgu ku ridayey idina ku ridaan? Dadkiinnii iyo guryihiinnii cadowga xabadda la dhacayay haddaa aadna ku riddo, maxaad cadowgii dhaantaa? Waxaan rabaa in ummadda, dowladda SSC Khaatumo waaxaheeda kala duwan, hay-adaha amniga, shacabweynaha, dadweynaha sharafta iyo karaamada leh ee reer SSC, reer Khaatumo, waxgaradkiisa, dhalinyarada sharafta iyo karaamada leh ee nadiifta ah, hooyooyinka, hablaha, dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan, waxaa la rabaa inaa iska kaashataan oo ka midowdaan qofka xun. Qofka xun iyuu jifi noqon, qofka xun iyuu raas hoose idiin noqon, qofka xun ee ammaanka ku ciyaaraya yuu walaal noqon, qofka xunee wax xumaynaya yuusan inadeer noqon iyo xigto, qofka xun yuusan wiil iyo walaal midna kuu noqon. Waa haddii la rabo in la guulaysto oo meesha la rabo la gaadho. Waxay rabaan kuwa xun ee xabadda ridaya ee isdhaawacaya ee dhaawacaya walaalkii ee inadeerkii xabadda ku ridaya ee waxaan sagaara ka biirsan ugu ridaya, turub hadduu doono khaldamay, turub la ciyaaray xabadda ugu ridaya, ama qaad la cunay xabadda ugu ridaya, ama hal ceel ka cabtay xabadda ugu ridaya. Wuxuu rabaa qofkaasi in ummadda laga qabto. Waa in cidlo la taago qofka caynkaasi. Waa inuusan walaal iyo inadeer iyo adeer iyo abti iyo xigto, waa inaanu midna yeelan. Ninka maanta u quuday magaalo SSC ku taalla, tuulo iyo beled iyo baadiya, meesha doonta ha noqotee, inuu xabad ku rido oo ku cabsi geliyo dadkii deegaanka, inuu xabad walaalkii iyo inadeerkii ku rido, qofka maanta caqligiisu uu halkaa gaadhsiisan yahay, cadowga Muuse Juudaan iyo Muuse Biixi iyo Inakaahin ay soo humayaan waa ka xun yahay. Cadowga halkaa fadhiya ee shalay wixii la arkay dalkan iyo dadkan ka sameynayey, qofka Dhulbahante iyo Fiqishini iyo Madhibaan ee mid kale xabad ku ridaya, ee deegaanka xabad ku ridaya, ee qori la soo baxaya, Ee ku cabsi gelinaya maatada iyo carruurta iyo mageydada, Muuse Juudaan waa ka xun yahay. Muuse Juudaan iyo Inakaahin waa ka xun yahay. Waxaa laydinka rabaa marka dadweynaha sharafta leh ee ree SSC, ree Khaatumo, intiina dibadda joogta, inaad ku boori gelisaan, inaad taleefana dirtaan, inaad laysla hadlo, in nin walowba caaqilka iyo xaafadda iyo ergada kuugu hooseysa iyo asxaabtaada SSC Khaatumo iyo dowladdaba in lagu boorigeliyo oo lagu dhiirigeliyo in qof allaale qofkii la arko inuu amniga dadka iyo dalka waxyeelayo in gacmo wada jir ah lagu qabto, gacmo wada jir ah in layskaga qabto oo meel looga soo wada jeesto oo banaankaa lagu figeeyo oo lagu xidho, dembiga uu leeyahayna lagu qaado, maxkamad la geeyo oo maxkamad la saaro oo aan looga turin. Ina nafsa binnafsi waa in lagu qaado. Qofkii naf walaalkii ah oo muslina oo mu'mina oo la dhalatay oo garabkiisa iyo gaashaankiisa ah xaqdarre ku dila, ha ogaado in laga abaal marinayo. Waa inuu ogaado in abaalka laga marinayo. Waa inuu ogaado inaan mag la qaadanayn. Magta waa in la joojiyo. Wax la yidhaha mag waa in la joojiyo. Dhulbahantow, mag waa in la joojiyo. Magtu waa waxa kordhiya ee fidiya ee badiya dulmiga iyo dhibaatada badiya. Qofka kama waa meesheeda kama, qofkii kama ay wax uga dhacaan mag waa laga bixinaya. Laakiin qofkii ula kac qof dhulbahantaa u dila oo walaalkii oo in adeerkii oo adeerkii oo abtigii ah, waa in aan mag laga bixin. Magtu waa inay meesha ka baxdaa, waa inuu abaalkeeda iyo xukunkeeda helaa. Waa in Ilaahay looga baqaa dadkan shacabka ah ee reer SSC, reer Khaatumo, ee 30-ka sannadood dulmiga lagu hayay, ee cadow boqolka cadow isu biirsatay, ee 9-ka bilood xabadda lala dhacayay, ee 350,000 oo qoys la qaxiyey, deegaanadoodii laga qaxiyey oo la barakiciyey, masaajidadii laga dumiyey, iskuulladii laga dumiyey, meelihii biyaha laga cabiyey, warshadihii biyaha la dumiyey, boqolaal kumaan kun qof oo dhaawaca xubnahoodii weyday ay maanta sariir saaran tahay. Dad iyo duunyo aan waxba loo reebin, madaafiic lagu rakibay magaaladoodii caasimadda ahayd ee Laascaanood 9 bilood oo cir alla ka dhalatay madfac lala dhacay, oo aan aqoonyaha loo reebin, oo culimo loo reebin, oo qof yar loo reebin, oo hooyo loo reebin, oo gabadh loo miidaandayn. Dadka dhibaatada intaa leega ku dhacday, in maanta wiil yaroo khibrado khamri iyo qaad cunay oo xabad la sii dhaco ama qori la dhex maro, waxaan u malaynayaa liidnimada meesha koowaad ee ugu hooseysa weeye. Waa meesha dadnimada ugu hooseysa, dadnimo xumada waa meesha ugu hooseysa weeye arrintaas. Waa in layska garabsado. Hadduu meel kale iyo gobollo kale ka yimi oo aan deegaanka ahayn SSC na, waa in la yidhaha dhulkaaga aad oo la diro. Haddii uu reer SSC yahayna, waa in la qabto oo laysugu tago oo gacmo wada jir ah lagu qabto oo laysugu tago. War maanta ma maalin lagu mashquuliyo oo dadka lagu mashquuliyo miyaa? Nin baa nin dilay, nin baa xabad furay oo dad ku dhaawacay mudaharaadaya, ama dad meel maraya, ama booliis, ama dad nabadgelyo ka shaqaynaya xabad iskala dhacay, ama suuqa iyo makhaayadaha iyo meheradaha xabad la dhacay oo dad ku dhaawacay. Maanta maalin la dhegaysan kara maaha, maalin ay shaqaynaysana maaha. Waa inaanay shaqayn, waa inaan raas shaqayn, waa inaanay jifiin ku baxsan, waa inaanay magac hoose iyo inadeer iyo walaal iyo abti ku baxsan. Qofka waxaa ka shaqaynaya waa inuusan ku baxsan. Qofkaasi waa ka xun yahay cadowgii shalay dhulkan laga saaray ee Muuse Juudaan iyo wixii la halmaalaa ay wateen iyo habruhu wateen ee dhulkan laga kaxeeyey. Waa ka xun yahay qofka xabad u quura deegaanada SSC miyigeeda iyo magaaladeedaba inuu ku rido oo dad ku rido oo dunyada ku rido oo deegaanka ku rida.
Wuu ka liitaa kuwa. Waxaa la rabaa marka dad dal iyo dibad in layska kaashado oo aan loo kala harin qofka xun. Qofka xun waa in layska kaashado oo aynaan u kala hadhin, oo inagoo wada jiro oo isku mida oo isku qofa layska qabto oo meel la tuso, si aan kuwa dambe ee isaga la caqliga ah ama la midka ahi ay ugu quus qaataan. Waa in dhinac looga soo wada jeesto, insha Allahu biidni kariim. Waxaan kaloo rabaa inaan intaa ku xojiyo dadka reer SSC, reer Khaatumo, dal iyo dibad. Waxaan idiin sheegaynaa, ceello uma qodna, cidna uma maqna. Dowladdii federaalka ahayd waa aragtaan inay dabada meermeerinayso. Ummadda Ilaahay iyo Soomaaliya deeqda la siiyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan baa loogu talagalay, ha u yaraato ha u badnaato. Waxaa la qaybqaybinaya United Nationka bixiya iyo hay-adaha caalamka iyo dowladaha waaweyn baa bixiya, humanitarianka iyagaa bixiya, dhaqaalaha maamul goboleedyadu ku socdaan iyagaa bixiya, mushaharooyinka badankiisa iyagaa bixiya. Waxaa ummaddu bixinayso ee dalka dibaddiisa laga helayo, in dowladdii federaalka ahayd ay qeybtii ay ku lahaayeen reer SSC, reer Khaatumo, weliba dagaalamay, weliba meeshii ugu muhiimsaday dalka Soomaaliya ku yaala ee midnimada Soomaaliya ay kow ka ahayd dhacda oo ku taalla, inay markaa dowladdii federaalka ahayd dabada meermeeriso oo ay sidii la rabay wax u qaban weydo, waa nasiib daro ummadda Soomaaliyeed oo dhan haysata iyo maamul xumo iyo cadaalad xumo weeye. Marka waxaan leenahay, inta Ilaahay dowlad khayr qabta keenayo oo ummadda tan iyo dalkan iyo dadkan u naxda, dad u naxa inta Ilaahay madax uga dhigayo oo ummadda Soomaaliyeed u naxda inta Ilaahay madax ah uu keenayo, waa in laysku tashado, dal iyo dibad laysku tashado, xoolaha nool waa in lagu tashado, oo ganacsatada lagu tashado, oo qurbo joogta lagu tashado, oo qof waliba meesha uu joogo uu mas-uuliyad iska saaro. Waa in dalka dib loo dhiso oo dhaqaalaha la ururiyo, oo xoolaha la ururiyo, oo naf iyo maal iyo aqoonba laysu geeyo oo la mideeyo inta Ilaahay uu faraj furayo oo dad khayr qaba oo dalkan iyo dadkan madax uga dhigayo, insha Allahu biidni kariim, oo ummaddu ay isugu mid tahay inta Ilaahay keenayo. Ha laysku tashado, dulmigana ha layska qabto, ka dhexdeena ah iyo ka banaanka intaba ha layska wacyigeliyo. Culimada iyo waxgaradka iyo dowladda ha la maqlo, ha loo hoggaansamo. Ciidamada amniga iyo booliiska ha loo hoggaansamo, maayirada iyo madaxda ha loo hoggaansamo, dowladda iyo subax kasta ha la dhegeysto wixii dowladda ka soo baxay iyo wasaaradda warfaafinta ha lagu dhaqaaqo. Waagaasi markuu beriyo gobolkaasi markuu dhaco, fi cid kale iyo maamul kale iyo dowlad kale iyo mid Soomaaliyeed midna maanta waxba inagama gelin. Qof kasta oo reer SSC waxaa layska rabaa danta reer SSC ee kugu aadan iyo meesha hawsha kaaga aadan inaad wixii aad ka qaban kartid aad wax ka qabatid oo aadan waxba hagran, naf iyo maal, insha Allah biidni kariim. Ilahay waxaan ka baryaynaa dal iyo dibad meel kastoo aad joogtaan inuu Ilaahay idin barakeeyo, madaxdana inuu Ilaahay inoo barakeeyo insha Allahu, madaxda dowladda haydaheeda kala duwan iyo madaxda isimada iyo golaha dhaqanka iyo qof kasta oo mas-uula iyo culimadaba inuu Ilaahay barakeeyo oo inoo barakeeyo oo dad iyo dunyo isu barakeeyo. Dadkan reer SSC, reer Khaatumo, mar walba ha lagu ducaysto, dulmiga iyo khaladkana ha la iska qabto insha Allah biidni kariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.